Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaala ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 24-ka bisha Janawari sanada 2021. Qodobada barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa kamid noqonaya wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo qodobo kasoo baxay kulanku ay ku yeesheen Dhuusmare. Sidoo kale aan idiin soo gudbin doono saaxiib yaal wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in la tayin doono ciidanka cirka Soomaaliya. Barnaamijkan kale waxaa kamid noqon doona ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka bilaabay gobolka Bakool. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiim ayaan barnaamijkan dhacdooyinka idinkugu soo gudbin doona saaxiib yaal. Aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa idinla soo codsiin doona. Shukri Caddow waa habeynta iyo kaamirada. U diyaar garow barnaamijka dhacdooyinka. Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaala ee magaalada Muqdisho ayaan ambaqaadi doona haddii uu rabbi idmo. Waxaanu ku hormaraynaa magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa gaaray maanta wafdi uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, waxaana loo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Kulan saacado qaatay ay wada yeesheen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale Ambassador James Swan. Kulanka ayaa inta badan lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana qeybaha dambe kulankaasi ahaa midda diiradda lagu saaray sidii Qaramada Midoobey ay u taageeri lahayd maamulka Galmudug ayna u siin lahayd kaalmo dhan walba ah. Kulanka markuu soo gabagabobay ayaa waxaa si wada jira warbaahintu la hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambassador James Swan, iyagoo si wada jira ugu warbixiyey muhiimadda kulankoodii uu lahaa.
Waxaa booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo ergeyga gaarka Qaramada Midoobay Mr James Swan. Wafdigiisa ay xubno ka yihiin ama qayb ka ahaayeen hay-adaha Qaramada Midoobay sida WFP iyo UNDP. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo security-ga ama amniga. Dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay waxay noogu soo dhammaadeen runtii jawi iyo didiilo leh oo aada iyo aada runtii rajo badan iyo rajo badan ay ka muuqato ama ay ku jirto. Waxaan rajaynaynaa inay miro ka soo baxaan. Annaga reer Galmudug ahaan waxay noo tahay shirkan wuxuu noo ahaa maantay fursad weyn oo arrimo badan looga hadlay, arrimo badan aan uga faaidaysanay, muddana aan sugaynay. Si guudna arrimaha doorashooyinku waa kuwo Soomaalida o dhan wada sugaysay ama runtii aad iyo aad loo danaynayey. Iyadana aad baan uga wada hadalnay. Waxaanan ka sugaynaa amaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan ama hore loo socdo oo laga baxo arrimihii taagnaa ama arrimihii muddada cakirnaa rajaan ka qabnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan iyo jawiga oo noogu dhacay. Waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa SRG-ga iyo wafdigiisa. Waxaan rajo fiican ka qabnaa dhammaan arrimaha looga hadlay oo dhan in guul laga gaaro dhinac walba ay yihiin, ayna ka nooga soo wada baxaan natiijo iyo arrimo wax ku ool ah oo Galmudug iyo Soomaaliyaba anfaca. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan saaxiibyaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in la tayeyn doono awoodda ciidanka cirka, iyadoona la dhisi doono xarumihii ciidankaasi uu ka shaqeyn jiray.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta booqday xarunta ciidanka cirka Muqdisho ay ku leeyihiin, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka cirka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaan warbixin ka dhageystay saraakiisha xarunta. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay inay muhiimad gaara u tahay dowladda federaalk Soomaaliya in lasoo celiyo sharafkii karaamadii ciidanka cirka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Taliyaha ciidanka cirka ayaa waxa uu ugu horeyn uu ka warbixiyey kormeerka wasiirka ugu yimid, waxaana xigay hadal kooban oo uu jeediyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi uu kaga warbixiyey xaaladaha iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in dib loo habeeyo ciidanka cirka ee dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama wadanka haatan ku jiro dib u dhiska ciidamada xooga dalka.
Sharaf noogu yimid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay inuu wasiirka nasoo booqdo, uu yimaado xeradii ciidanka cirka, arko xafiiskii ay wasiiradii hore oo dowladihii 60-ka laga soo bilaabo fadhiisan jireen, taariikhdii wax ka qaato, nolosha ciidanka arko, say u nool yihiin ciidanka, waxaa jira, waxaa horsocda, wixii ka hadlaysan, wixii ka maqan iska wareysanay. Aada iyo aad baanan ugu faraxsannahay haddaan nahay ciidanka cirka inuu wasiirka nasoo booqdo. Mudane wasiir, annagoo kaaga mahad celinayna waktiga aada siisay ciidanka inaad timaado oo aad aragto xaaladda, aad nala aragto, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Mudane wasiir, kusoo dhawow.
Dhacdooyinka aad daawanaysaan saaxiib yaal meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ayaa waxa ay howlgallo ka bilaabeen qeybo kamid ah gobolka Bakool. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda iyo isagoo u ballanqaaday in haatan wixii ka dambeeya ay bilaabi karaan howlgallada, ayna siin doonaan wax walbo ay u baahan yihiin. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya loo dhammaystiray agabyadii ay ku howlgali lahaayeen, ayna haatan wixii ka dambeeya bilaaban doonaan howlgallada lagu furayo wadooyinka Al-Shabaab godoomiyeen. Waxa uu taliyaha ugula dardaarmay ciidamada iyo saraakiishoodaba in ay ka feejiganaadaan weerarada gaadmada Al-Shabaab, sida miinooyinka dhulka la geliyo, kuwa geedaha la saaro. Waxa uu sheegay in ay si gaar ah ay kaga feejiganaadaan raacista gawaadhida, ayna wadada dhinacyadeedu ay lugeeyaan intaay ku jiraan howlgalladooda, si loo yareeyo khasaaraha ciidamada soo gaari kara waa haddii ay la kulmaan weerar kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Howlgalladani lagaga dhawaaqay gobolka Bakool ayaa muhiimadiisa waxaa lagu sheegay inay tahay mid la doonayo in lagu soo afjaro dhibaatooyinka Shabaabku ay ku hayaan gobolkaasi iyo shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliska booliiska maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in saldhig cusub laga sameyn doono dhanka koonfureed ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Taliyaha booliiska maamulka Puntland ayaa waxa uu kormeer muddooyinkii ugu dambeeyay uu waday uu kusoo gabagabeeyey magaalada Boosaaso, waxaana maanta saxaafadda uu kula hadlay saldhigga booliiska magaaladaasi uu sheegay in ay si gaara u tayin doonaan ciidamada booliiska qeybooda kala gedisan si ammaanka lagaga shaqeeyo. Waxaa socdaalka intuu ku jiray taliyuhu waxaa intuu socdaalku ku jiray taliyaha uu ku weelinayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ay u kuurgalayeen xaaladaha kala gedisan ee ciidamada booliiska ku sugan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo degmooyinka gobolkaasi. Taliyaha guud ee booliiska maamulka Puntland ayaa waxa uu tibaaxay in Puntland ay si weyn u tayeyn doonto dhismaha ciidamada booliiska, maadaama ay yihiin isha koowaad ee sugi doonta ammaanka deegaanada iyo goobaha kale ee looga talagalay in ay ka qabsoomaan doorashooyinka qaranka.
Gobolkan waxaanu nimi shaqo iyo dardargelinta shaqadii iyo booqashooyinkii. Waxaanu ku sugnayn muddo 2 beri ah. Waxaanu kurgalnay xaaladda amni iyo dhammaan fariisimaha ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan ee magaalada Boosaaso. Dhammaanna waxaan saad u jeedeen waxaanu booqanay talisyadii iyo xarumihii iyo rugihii qaybihii booliiska. Ilaa maanta ilaa shalay booqashooyin ku jiray, qaybo kalena weli waa noo dhiman yihiin. Shaqada iyadii normalka ahayd ama caadiga ahayd oo bay daba joogtay booqashadeeda gobolkan, arrimo ay yihiin dardargelinta xaaladaha amniga iyo kor u qaadidda shaqada baaxadda weli gobolkan laga wado. Qodobka labaad oo ah diyaarinta in gobolkan aanu diyaarino inuu galo reformkii ciidamada iyo dib u habeynta.
Oo gobolkan Bari maadaama uu yahay gobol ballaaran, ciidan badan uu ku sugan yahay, qaybaha kala duwan ee ciidamada booliska iyo laamahooda iyo qaybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin, muhiim noqotay inaanu dib u habeynta gobolkani ka bilaabano. Saraakiishii baanu la yeelanay shirar kala duwan si ay ugu diyaar garoobaaneen tababaradaas iyo dib u habeyntaasi iyo say qayb uga noqon lahaayeen. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa halkan dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan gobolkan, heer wasiiro ay ugu horeeyaan, maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan saraakiisha ciidamada booliska kala duwan oo hogaaminaya taliyaha qaybta, sidii wacnayd ay maaragtay noogu soo dhaweeyaan in magaaladan iyo gobolka guud ahaan, iyo sidii muddadii aan xilka aan hayay oo fadhiyay taliska ciidanka ay ula shaqaynayeen. Waxaad ogtihiin gobolkan inuu ahaa gobolada ugu xasaasisan xagga amniga marka la yidhaahdo, duruufo badan ay ku xeeran yihiin. Runtiina waxay muujiyeen howlkarnimo iyo shaqo dheeraad ah oo mudan in runtii lagu ammaano. Waajibkoodii bay guteen. Waxaana jecel lahay intaas inay ugula sii dhowaadaan. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diraahi bulsho weynta reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan reer Bari, in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska. Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa bulshada, bulshada indha u ah, iyagaa dhago u ah. La-aantood ma suurtagelayso, namana suurtagasheen intaanu qabanay inaanu qabanno. Waxaan marka aada ugu boorinayaa qaybtii mas-uuliyadda ay ka lahaayeen inay ka qaataan. Amnigu inagaa ku nool, waxaynu u sugi karaa waa wadajir in looga wada shaqeeyo oo si guud ay uga wada shaqeeyaan. Arrintaas baaqaan rabaa halkaa inaan ka diro. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo runtii iyaduna qeyb muhiima ka qaadatahay say dadka u gaarsiin lahaayeen fariimaha dawliga ah ee dowladda u baahan tahay, oo ay ugu horeeyaan amniga iyo dib u dhiska wadanka iyo horumarinta intaba. Mahad gaaraan u celinayaa dhammaan saraakiisha halkan fadhida oo qaybaheeda kala duwanna aad baan uga mahad celinayaa.
Waa hagaag saaxiibyaal, waxaana jeclaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaale ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.